Qofka muslimkiihi uu xaq u leeyahay inuu naftiisa u badbaado, hantidiisu badbaado, cirdigiisa iyo sharaftiisu ay u badbaadaan. Waxaynu ka hadlaynaay waa muslin muslin dilaya iyo muslin muslin doonaya inuu dhiiggiisa bannaysto. Sidaa inali waa Ilaahay, waa kiina abuuray wey, waa kaynu masaajidka usoo gallay, waa kaynu u soonno, waa kaynu u ashahaadanayno, waa kaynu leenahay laa ilaaha ila Allah. Wuxuu ku leeyahay qofka qof mu'mina badheer u dila abaalkiisu waa jahanamo wey. Adduunka oo zuula ayaa Ilaahay uga fudud qof muslima oo xaqdarro lagu dilo. Nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: man xamala calayna asilaaxa falaysa mina. Qofka hub noo soo qaata inaga mid maaha. Maxay tahay marka? Maxaa lagu banaysanayaa in la isku soo duulo oo qolana xaggan ay ka soo takbiirato, qolana xaggan kale ka takbiirato, oo islaam la wada sheeganayo, oo salaaddii duhur la wada tukanayo, salaaddii casr la wada tukanayo, oo laa ilaha illa Maxamed rasuulullah la leeyahy? Lilah نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ما بعد، أيها الإخوة، waxaan naftayda iyo nafihiinaba u dardaarmayaa Ilaahay cabsidiisa subxaana wa tacaala, iyo inaan ogsoonaano inaynu Ilaahay la kulmayno, wax kastoo aynu samaynana Ilaahayna weydiin doono, dayar tahay iyo haddii ay weyn tahayba. Ikhwaani fillaah, waxyaabaha rasuulkeenu sala allahu calayhi wasalam uu ka warramay fii aakhiri zamaanka inay iman doonaan waxaa ka mid a dilka oo bata, iyo iyadoo qofku garan waayo waxa uu wax u dilayo iyo waxa loo dilayo. Ikhwaani fillaah, sida ku soo aroortay xadiiska muttafaqun calayhiga ah oo warinaya Cabdullahi bn Mascuud radia allahu tacaala canhu, waxa uu leeyahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam: ina bayna yaday asaacati la ayaaman yanzilu fiihi aljahl wa yurfacu fiihi alcilm wa yakhuru fiiha alharaj. Xadiiskaas oo muttafaqun calayhi ah wuxuu ku sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam saddex arrimood. Marka koowaad, jahli baa adduunka caam yeelaya buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Cilmigana waa la rafcinayaa, waa cilmigii naafic ahaa weeye. Waxaa laga yaabaa qofku inuu cilmi adduunyo wax badan ka hayo, cilmigii kitaabka iyo sunnada inuu wax badan sheegayo, laakiin waxa uu sheegayaa inaanay afkiisa dhaafsiisnayn ayaa dhici karta. Sidaa darteed cilmigii naafica ahaa ee waxtarka ahaa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay dunidan in lagu badbaadiyo waa la rafcinayaa buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa yakhuru fiiha alharaj, waxa badanaya markaa dilka ayaa badanaya, dadku ay si yani waxa weeyaan macno darro ah ay isku dilaan. Sidoo kale Imaam Muslim waxa uu wariyey xadiis fii saxiixihi ka warinaya Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu, waxa uu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam: waladii nafsii biyadihi layaatiyana cala annaasi zamaan laa yadri alqaatilu fi ayi shayin qutil walaa yadri almaqtuulu fi ayi shayin qatal, fi ayi shayin qutil. Wuxuu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay naftaydu gacantiisa ku jirtay baan ku dhaartaye, dadka waxa yani waxa weeyaan ku iman doona oo ay gaadhi doonaan xilli laa yadri alqaatilu fii ayi shayin qatal, qofkan wax dilayaay aanu garanaynin waxaanu wax u dilayo, ka la dilayaana aanu garanaynin waxa loo dilayo. Way badan tahay marka nusuusta iyo adilada Yani waxa weeyaan Qur-aanka iyo sunnadaba ku soo arooray ee sheegaya in qofka muslimkiihi uu xaq u leeyahay inuu naftiisa u badbaado, hantidiisu badbaado, cirdigiisa iyo sharaftiisu ay u badbaadaan. Waxau ka warramay nebigu calayhi salaatu wasalaam in waxa ugu horeeya ee aakhiro qofka la weydiinayo ama yani maxkamadda ugu horeysa dembiga lagu qaadayaay inay tahay addimaa, yani dhiigga ayaa lagu qaadayaa buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, sida xadiiska Cabdullahi bn Mascuud radia allahu tacaala canhu: ina awala maa yuqdaa bayna annaasi yowma alqiyaamati fi ddimaa. Shayga ugu horeeya ee la kala xukminaya maalinta qiyaame waa dhiigaga buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ikhwaani fillaah, markaynu eegno maanta dadka ku dhimanaya dunida aynu ku nool nahay ee lagu laynayo ama lagu dilayo, waxaa ugu badan dadka muslimiinta ah, oo waxaynu yani waxa weeye dareemaynaa dhibaatada ay gaaladu muslimiinta ku hayaan, ama si dadban ha u dilaan ama si badheedha ha u dilaan, sida maanta Qazo ka socota oo kale. Waana ibtilaa iyo imtixaan rabbaaniya oo Ilaahay ummaddan uu ku imtixaamayo si loo kala saaro cidda nadiifta ah ee iimaankeedu uu runta yahay iyo cidda ku gabanaysa ee iimaankeedu uu yani waxa weeyaan beenta yahay. Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: waliyabtaliya allahu ma fii suduurikum waliyumaxisa ma fii quluubikum wallahu caliimun bidaati suduur. Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni dhimashada iyo dhaawaca iyo dhibta soo gaadhaysa dadka muslimiinta ah, waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo ku sheegay xikamka ku jira inay ka mid tahay in la imtixaamo oo Ilaahay subxaana wa tacaala kala hufo oo la yani waxa weeyaan waxa quluubta ku jira bannaanka loo soo saaro. Ilahay wax ka qarsooni ma jiro. In Allaha caliimu bidaati suduur, aayaddaaba lagu gebagabeeyey, wallahu caliimu bidaati suduur. Laakiin in dadka loo muujiyo cidda iimaankeedu uu qabashka yahay ee uu qashinka yahay ee beenta iyo afka baarkiisa uu yahay, iyo cidda iimaankeedu uu yahay iimaan raasikha oo iimaannimadu ay ka dhabtahay wey, oo diintan Ilaahayna subxaanahu wa tacaala daacadda wa in la kala hufo ayaa ka mida waxyaabaha fitanka ah ee ku dhacaya dadka muslimiinta ah. Laakiin maanta taas taynu ka hadlayno, gaal muslim dilaya, yani waxa weeyaan ma aha. Waxaynu ka hadlaynaay waa muslin muslim dilaya iyo muslin muslim doonaya inuu dhiiggiisa banaysto, si halkaa fitno iyo yani waxa weeyaan muslimiintu ay iskugu dhintaan. Allahna subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waman yaqtul mu'mina mutacamida fajazaa'uhu jahannam khaalida fiiha wagadiba allahu calayhi walacanah waacadda lahu cadaaba cadiima. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddaa fii suurati Nisaa 293 wuxuu inoogu sheegay qofka qof mu'mina badheedh u dila, u soo qastiya inuu dilo, dabeetana sidaa qudhii kaga jara, fa jazaauhu jahannam, abaalkiisu horta waa jahanname buu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Cidda sidaa inali waa Ilaahay, waa kiina abuuray weeye, waa kaynu masaajidka usoo gallay, waa kaynu u soonno, waa kaynu waa shahaadanayno, waa kaynu leenahay laa ilaaha ila Allah. Wuxuu ku leeyahay qofka qof mu'mina badheedh u dila abaalkiisu waa jahannamo weeye. Cid Ilaahay subxaana wa tacaala maxkamadiisa ka dabatagi kartaa ma jirto wey, cid raacfaan ka qaadan kartaa ma jirto. Abaalka iyo qofka xukunkiisu waa jahanamo buu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Khaalidan fiiha, weliba wuu ku waarayaa buu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Waa halka Cabdullahi bnu Cabaas radia allahu tacaala canhuma uu ku dhegay ee uu yidhi qofku hadduu qof mu'mina badheedh u dilo waa ahlunaar, naartaanu ku waaraya. Sababtoo ah suuraddu waa suuratu Nisaa, yani waxa weeyaan waa aakhiru maa nazala min alqur'aan, waa aayaadki, waa suuradihii makiga ahaa, wax nasakhay oo kasoo dabadegayna ma jiro. Waqadiba allahu calayh, Ilaahay wuu u cadhooday, walacanahu, Ilaahay wuu nacdalay, wa acadda lahu cadaaban cadiima. Bal inta la isdaba dhigay eeg. Ikhwaani fi llaah, qofka muuminkiihi Ilaahay agtiisa qiimuu ku leeyahy. Nebigu wuxuu ku leeyahy xadiis saxiixa: Lazawaalu dunya ahwanu cinda Allahi min qatli rajulin muslim. Yani waxa weeye adduunka oo zuula ayaa Ilaahay uga fudud qof mu'mina, qof muslima oo xaqdarro lagu dilo, oo dee saddexdii arrimood ee sharcigu oggolaaday in qofka qudhiisa lagu jaro aan ahayn. Sidoo kale Dabaraani wuxuu soo saaray xadiis laga wariyay nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu leeyihi: man istadaaca an laa yaxuulanna baynahu wa bayna aljanna, qofka awooda ee idinka mid ah inaan jannada loogu diidin, yani waxa weeyaan dhuub, yani waxa weeya dhiiga sacabkaaga dhiiga in la eg aanay jannada ka hor joogsanayn, kaasoo marka uu dilayana u haysta inuu digaagad dilayo oo kale gowracayo, intaasi qofkaana jannada u diidayn, yani waxa weeyaan de ha dadaalo. Kulamaa taqadama libaabin min abwaabi aljanna, mar kastoo uu is idhaahdo qofku albaabadii jannada mid ka mid a aada gashid, dhuubkii dhiigga unbaa ka hor imanayuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Sacabkii yaraa ee dhiigga ahaa ee uu daadiyey ee dhagarta ahaa ayuunbaa ka hor joogsanaya, albaabadii o dhani waa ka xidhayay. Waxaa kaloo nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam qofku diintiisa inuu faalal kaga jiro, oo macnuhu waa maxay? Hadduu dembaabo toobad keenaya, gefka ka dhaca iska saxaya, diintiisa faseex buu kaga jiraa, faalal buu kaga jiraa buu yidhi. Laa yazaalu lmu'minu fii fusxatin min diinihi maa lam yusib daman xaraaman buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Intaanu dhiig xaaraana gelin albaabada diintu way furan tahay wey. Kulamaa aad yani waxa weye dhinac u dhaafto ama aad gef samayso waad soo laaban kartaa, laakiin maalintaad dhiig xaaraana gasho ayaa yani waxa weeyaan meel walba kaa soo xidhmaysaa weeye. Faalalkii aad diinta ku haysatay baa cidhiidhi noqonaya, ma awoodi kartid marka. Sidoo kale Imaam Bukhaari raximahullah wuxuu soo saaray xadiis kale, xadiiska Bukhaari baa soo saaray, xadiis kale oo soo saaray baa jirta oo isagana uu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, cafwan, Cabdullahi bni Cumar radia allahu tacaala canhuma, ina min waradaati alumuur alati laa makhraja liman awqaca nafsahu fiiha damu safku dami alxaraami bigayri xillihi. Yani wuxuu leeyahay Ibnu Cumar radia allahu tacaala canhuma, waxaa ka mida waradaat alumuur, dabiinada adduunyadan yaalla ee khatarta ah, waxaa ka mida ee meel looga baxay aanay jirin hadduu qofku ku dhaco, waa qofka oo dhiig xaaraana daadiya oon xalaal u ahayn. Waradaat weeye. Qofku hadduu dhagar qaba yahay weligii ma soo laabanayo wey, khatar weeye oo uu ku talagalo. Ma aha dilka khada'a ku dhaca ama shibul camdiga ku dhaca ee qofku aanu isagu ku talagal u samaynin, laakiin ninka maanta qalbiga ila qalbigaa ka horeeya qofku inuu maxaan ku dhaha gacanta ka dhagaroobo oo uu dhiigga xalaa qofka muslimkaa daadiyo, inuu qalbigu markii hore uu sii dhagaraysan yahay, qofka halkaa gaadha kama soo laabanayo weeye, walciyaadu billaah. Sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: kullu danbin casa allahu an yakfirahu, dembi kasta wuxuu mudan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu dhaafo, ilaa ana arajula yamuutu mushrikan. Waa marka la dhinto weeye. Dunuubta oo dhan in Ilaahay subxaana wa tacaala cafiyo, Ilahay naxariistiisa oo u ballaaran tahay weeye, ilaa qof ku dhintay shirki oo dee gaalnimo ku dhintay, aw yaqtulu mu'minan mutacamidan, ama qof mu'mina badheedh u dila. Waani fillaah, qatligu shu'miga uu leeyahy ama khatarta uu leeyahy, waa dembi la galo, dembiyada ugu waaweyn ayuu ku jiraa. Ikhwaani fillaah, kelmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee laa ilaaha ila Allah waxay leedahay xuquuq aada iyo aada u waaweyn oo aanay bannaanayn in cidina ay ku tacadido ilaa in loo haysto daliil sharciya mooyaane. Qofku hadduu yidhaha laa ilaaha ila Allah, wuu kaa badbaaday. Yani waxa weye uma dili kartid wixii loo dilayey marka jihaad lagu jiro qofka ee gaalnimo ahayd, xaq buu yeeshay. Laakiin hadduu yahay muslim.
Xuquuqda loo dili kara ee nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam waa saddex arrimood: inuu qofku zino ku dhaco isagoo reer soo maray oo xaddu zina lagu qaado, iyo inuu yahay qof qof dilay oo dhagaroobay oo la qisaaso, iyo inuu yahay qof diinta ka ridoobay oo jamaacadii muslimiinta ka baxay oo fallaago noqday oo gaalo la soo saftay oo isagana xaddulbaaqi loo dila wey. Laakiin si kale, yani waxa weeyaan, xataa waxaa la diiday in hub la isku soo qaato, in qofka muslimkaa la argagax geliyo. Nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: man xamala calayna asilaaxa falaysa mina. Qofka hub noo soo qaata inaga mid maaha. Maxay tahay marka? Maxaa lagu banaysanayaa in la isku soo duulo oo qolana xaggan ay ka soo takbiirato, qolana xaggan kale ka takbiirato, oo islaam la wada sheeganayo, oo salaaddii duhur la wada tukanayo, salaaddii casr la wada tukanayo, oo laa ilaha illa Maxamed rasuulullah la leeyahy? Soo isku tuur maaha kuwaas, naga mid maaha buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Saas darteed baa nabigu muxuu lahaa: ida altaqa almuslimaan, markay labada qof ee muslimiintii kulmaan, wa xamala axaduhumaa calaa akhiihi silaax, ee midba midka kale walaalkiiya hubka usoo qaato, fahumaa calaa jurufi jahannama, jahannamo qarkeeday taagan yihiin buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Faidaa qatala axaduhumaa saaxibahu, haddii midkoodu marka dilo saaxiibkii, dakhalaaha fi nnaar, labadoodba naartay wada gelayaan buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiis kale saxiixeynka ku jiray wuxuu ahaa Abi Bakra radia allahu tacaala canhu: ida altaqa almuslimaana bisayfayhima faalqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Hadday labada muslim seefahooda iskala hor yimaadaan, ka wax dilay iyo ka la dilayba naartay gelayaan. Markaasaa saxaabadu waxay ku yidhahdeen: yaa rasuul Allah, garanay kan qaatilka ah ee wax dilay, kan la dilay muxuu naarta ku gelayaa? Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: innahu kaana xariisan calaa qatli saaxibihi. Isba wuxuu diyaar u ahaa inuu saaxiibkii dilo. Marka gacantun baa ku horaysaye, isna qalbiguu ka dhagaroobay oo ahlu naar ka noqday, kana qalbigiiyo gacantii baa isku darsaday. Ikhwaani fillaah, waxaynu joognaa daar adduunyo, waxaynu haysanaa fursad. Dembi kasta oo qofku yani waxa weeyaan uu adduunkan sameeyo, yani waxa weeyaan adduunyada inta la joogo waa laga yani waxa weeyaan, maxaan ku rahdaa, toobad keenaa, waxaana laga xalaashadaa qofkii dembigaa laga galay ee lagu gafay, ila alqatlu, dilka mooyaane. Waayo qofkii aad dishay dee dhiiggiisi kama xalaashan kartid, sababta meelba islama joogtaan, isna waa dhintay, adiguna dunidii baad joogtaa. Saas darteed baa nabigu wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam: maalinta qiyaame waxaa imanaya qofkii maqtuulka ahaa oo kii dilay yani waxa weeye garbaduub u haya, oo halkaa garhka iyo fooddiisa isku xajinaya, oo isagana dhiiggii ka butaacayo, ayuu Ilaahay hor imanaya isagoo jiidaya. Markaasaa wuxuu leeya: yaa rabbi, sal haada fiima qatalanii, bal waxaad weydiisaa ninkan wuxuu igu dilay ee uu dhiiggayga ku bannaystay. Ilaa uu carshiga hor keena buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, ayuu saa usoo jiidaya. Ikhwaani fillah, marka arrintu arrin fudud maaha, halka aynu maraynaana waa meel khatara weeye. Yani waxa weeyaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo toobad keeno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu isku dhiibno, quluubteenna aynu marka hore yani waxa weeye nadiifino, intaynan afka baarkiisa ka odhan, inaynu marka hore quluubta hagaajinno oo dhagartan quluubta la iskaga wada dhagaraysan yahay inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga toobad keenno. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam xajkiisii ugu dambeeyey ee ku caanbaxay xajat lwidaac, waxaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam jeediyey khudbad aada iyo aada u dheer, aada iyo aadna u qiiro badan, waxyaabo badan oo ummaddan dhaxalgal waana uu nebigu ku dardaarmay calayhi salaatu wasalaam. Intay khudbadda nebigu aad bay u dheerayd, laakiin inta innaga mawduuciina khusaysa ayaynu ka soo qaadanaynaa. Rasuulku wuxuu yidhi: faina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraam ka xurmati yowmikum haada. Dhiiggiinna iyo xoolihiinna iyo cirdigiinna oo sharafta qofku uu leeyahay, waxa qofku dhowrtaa.
Inaan shaksiyadiisa waxba laga sheegin, inaan tolkii waxba laga sheegin, inaan reerkiisa iyo qoyskiisa waxba laga sheegin. Waa cirdiga qofka la yidhaahdaa. Yani waxa weeye dhiiggiina iyo maalkiina iyo cirdigiinuba xaaraan buu idinka yahay dhexdiina, sida maalintani ay xaaraanta idinka tahay, oo bishani ay xaaraanta idinka tahay, oo beledkanaad joogtaan uu xaaraanta idinka yahay. Intay khaladaad lagu sameeyo ayaa iyaguna xaaraan idinka yihin, buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Alaa laa tarjicuu bacdii dullaalan, dabaday ha baadiyoomina, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Riwaayaadka qaarkood wuxuu lahaa nabigu: dabaday gaalnimaha ku noqonina, yadribu bacdukum riqaaba bacdin, oo barhkiin barhka kale u qoorta gooyo oo uu la dagaalamo. Dabeedna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alaa hal ballaqtu, ma idin gaadhsiiyey? Alaa liyuballiq ashaahid alghaa'ib, kiina joogaa ka maqan ha gaadhsiiyo. Waxaa dhici karta ku halkan joogaa warka uu gudbiyo inuu ka u gaadhsiiyey uga yani waxa weeyaan xifdi bato iyo ilaalin bato oo uu ka xafiditaan yani waxa weeye ogaado ayaa dhici karta, buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ikhwaani fillaah, yani waxa weeyaan qof kasta oo inaga mid ihi wuu maqlayaa waxa maanta muslimiintu isku dilayaan, ama heer dowladeed ha noqoto, ama qabaa'il ha noqoto, ama qoomiyad ha noqoto. Yacni waxaa isdilaya waa dad muslimiina wey oo wadaa shahaadanaya. Waxyaabaha ay isku dilayaan yani waxa weeyaan wax macnala ma aha. Waxyaabaha sababaya haddii aynu marka sheegno, kow, horta cabsidii Ilaahay baa meesha ka baxay. Wax Ilaahay ka baqaya oo cabsidu ay daacad ka tahay ayaan jirin wey. Marka cabsi la-aantaas waxay keentay in Ilaahay subxaana wa tacaala maxaarimtiisii lagu dhiirado, dowlado yaryaroo ducafa ah oo aan waxba haynina laga baqo, oo haddii ay ku yidhahdaan halkaa ka joog laga joogsado. Laakiin Ilahay markuu ku leeyahay waxaa daa waan kaa xaaraantinimeey, in laga joogsan waayo. Waxaa iyana qeyb ka ah oo asbaabta ka mid ah in dad xunkii ay dadka kale saameynayaan, oo kuwii xumaanta iyo fadqalalada iyo dhibaatada iyo dadka iska horkeenkooda ku jiray inay ka xoog bateen dadkii kale sulaxada ahaa, dabadeetana xumaantii la isku jiidayo, wanaaggiina la iska dhegaysanay. Waxaa ka mid a waxa la yidhaahdo annacaraat alqabaliya, yani waxa weeyaan qabyaaladda iyo yani waxa weeyaan caloolxumadeeda iyo warkutaalladeeda oo dadku ay soo noolaynayaan, oo runtii ah yani waxa weeye aafo marka la yidhaahdo bulshadeenna aafada koowaad ee ka hor joogta inay sida dadka u noolaadaan waa iyada iyo baalka la yidhahdo qaadka. Labada ugu khatar badan ee dadkeennu ay ka kicilaayihiin ee adhaxda ka jabiyey waa qabyaalad iyo qaad weeye. Qaadkii wuxuu diiday inay dadkii shaqaystaan oo ay wax la soo baxaan, inay hantii u dhowranto, inay yani waxa weeye caafimaad taama helaan, intaba u kala dagaalamaya. Qabyaaladiina waxay diiday inay dadku iskaashadaan. Dunida waxa wax lagu noqdaa oo horumar lagu gaadhaa inay dadku wax wada qabsadaan. Dalba dalka uu ka dad badan yahay ayuu ka horumar badan yahay. Waata keentay maanta inay gaaladu albaabada inoo furaan oo ay loo tari kusoo baxa, qaxooti baan idinku qaadaynaa, soo tahriiba, maxay soo sameeya, waxaasoo dhan iyagaa ka dambeeya, projectyaa lagu bixiyaa. Inana labadii meel wada deganaa ayaa wada noolaan karila, oo mid walba wuxuu doonayaa inuu kan meesha ka qaado, isaguna uu fadhiisto. Waana musiibada keenaysa inaynu isdillo oo dhiiggeenaynu xalaashano wey. Waana khatarta ugu ballaadhan ee maanta dadkeenna haysata. Arrinta afraad waa cadhada oo qofka bini aadamkii xakamayn kari waayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimid, wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, awsinii. Laa taqdab, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. De mid iska waalan oo meelaha majnuuna ama mid yani waxa weeyaan kaarhkii ka dhacay oo Yurub jooga iska soo hadlaya, markaasuu ree hebel iyo ree hebel, ree hebel odhanaya, dadkii caqliga lahaa ayuu dabadeetana caqliga ka qaadaya. Berri baa waxaa bilaabmaysa waa inaan haddaan ree hebel nahay aan ismuujinaa, oo sidaas baa la iskugu baaba'ayaa wey. Waa yani waxa weeyaan qofka bini aadanka ah iyo bulshada iyo dadku waa inay isxakameeyaan.
War la iska yidhi iyo hadal meel yani waxa weeye ka soo duulay iyo wax kutiri kutaana in lagu go'aan qaato, waxyaabaha salfudaydka keena weeye, ummadduna iskugu baaba'do. Oo yani waxa weeye kelimaad haddaad meelaha akhrisato amaad baadho, kelimad meel laga yidhi baa laga yaabaa inay masiir dhan oo ummadeed beddesho. Waxaa laga yaabaa kelimadaas inaan xaqiiqaba ahayn. Marka yani waxa weeyaan arrimahaas iyo kuwo kaloo badan ayaa sababaya in dhiiggii qofka muslimkii uu noqdo wax lagu daadiyo wax yar oo macno darro ah weeye. Marka Ilaahay subxaana wa tacala aynu ka cabsano, Ilaahay aynu u toobadkeenno. War qof waliba isagoo kelidiiya buu qabriga gelaya, isagoo kelidiiya buu Ilaahay hor imanaya, dunuubtiisa iyo waxa uu qabtoo dhan baa lagu xisaabinaya. Waxaynu Qur-aanka ku haynaa xataa qofku inuu waalidiintiisa ka cararayo, inuu awlaaddiisa ka cararayo, inuu xaaskiisa ka cararayo. Likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nu yuqniih. Innagana waxaa laga yaabaa reer baa wax la yidhi ama reer baa wax yidhi ayaa laga yaabaa in meel kasta lagaga soo dhagaroobo. Wax allo wax qof kaa raacayaa ma jiraan wey. Mid walba isagoo sidiisaa baynu qaadaynaa, qabrigaynu dhigaynaa, maalintaasaana inoogu dambaysa. Halkaasuu xisaabtiisii waajahay, Ilaahayna la kulmay subxaana wa tacaala. Haati burhaanak, qof walba waa la hordhigaya. Marka Ilaahaynu ka cabsano, Ilahaynu u toobad keenno. Ilaahayna subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa dadka muslimiinta ee quluubtooda isku soo weeciyo, wixii fitno iyo kala geyn iyo xumaan dhexwada Ilaahay subxaana wa tacala inuu ka qabto. Cidda dhiigga muslimka ka macaashaysa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu iyaga ku celiyo, hadday rajo leeyihiin Ilaahay toobadda waafajiyo, Ilaahayna subxaana wa tacaala quluubtooda soo hadeeyo. Dadka muslimiintana Ilaahay subxaana wa tacaala isku soo dumo. Ilahay waxaan ka baryaynaa quluubta dadka mu'miniinta mideeyo. Allahuma axqin dima'a almuslimiin, allahuma axqin dima'a almuslimiin, waacidna min alfitani ma dahara minha wama badana ya rab alcaalamiin. Allahuma ahdina ila subul السلام ya rab alcaalamiin. Allahuma ina nasaluka ridaaka waljana wanacuudu bika min cuqubatika wannar. Allahuma akfina السوء bima shi'ta wakayfa shi'ta, inaka calaa ma tashaau qadiir. Allahuma akfina bixalaalika can xaraamika waaqnina bifadlika canman siwaaka ya rab alcaalamiin. Rabbana aatina fi dunya xasanata وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في ديننا ودنيانا يا رب العالمين. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا واحفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بك من أن نقتال من تحتنا يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.